Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Alla, maxay kulumo adag isbuucan ay dhici doonaan! Newcastle iyo Manchester City, Arsenal iyo Leicester, Chelsea iyo Brighton, Wolves vs Liverpool. Kulanka isbuuca maalinta Axadda 12:30, Manchester United Tottenham. Yaa noqon doona wiigan kooxda qaxwada lagu cabi doono? Wiigga hore kooxaha waaweyn way badbaadeen. Wiigan yaa noqon doona kooxda lagu qaxwo cabi doono? Saadaashaadu waa ii muhiim, cidda laga badin doono, cidda badin doonto iyo cidda bareejo geli doonto. Sidoo kale like-ta iyo share gareyntana waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin. Isbuucii lixaad Premier League ayaa la gudageli doonaa. Kulanka ugu soo horeeya maalinta Sabdida ah 8:30 waxaa loo gambar dhigan doonaa Manchester City iyo Newcastle. Waa kulan derbi ah, natiijo kastana kasoo bixi karta. Heer Arsenal iyo Liverpool waa dareemi karaa gambarka kulankaas waa idiin yaalaa. Cid kasta oo Premier League-ga 19-ka koox ee kale ee soo harta City in laga badiyo way rabaan, markaa been la sheegin. City laba xidig oo muhiima ka maqan, Rodri iyo ninkan kale De Bruyne. Xaalad halis ayuu wajahayaa ee ninkan Guardiola, laakiin ninkan waa nin mar kasta isfurdaamin kara, laba xidig iyo hal xidigna aanan u dhutin karin. Inkastoo xidigahan aan kuu sheegayo ee muhiim u yahay Guardiola shaxdiisa iyo guulihii ugu dambeeyey ee tiimkan ee gaaraysay. Siba Rodri markii la dhaho, waa tiirka iyo wadnaha khadka dhexe u taagnaa Manchester City sanadihii ugu dambeeyey. La-aanta Rodri sidoo isku maareyn doonaa? Sanadkii hore saddex kulan oo ka maqnaa, kulan Wolves, Arsenal iyo kulan kale hadda wuu iga maqan yahay, saddexda kulanba waa laga badiyey. Saameyntiisa kulamadaasaa lagu ogaaday. Hadda marka sidee isku maareyn doonaa? Waa su-aalaha laisweydiinaya. Laakiin aniga Guardiola iyo Haaland intay taagan yihiin City marna kama shakin karo. Newcastle lama dhihi karo City way jajabsan doontaa. Wax walba banoonigan waa ka dhici karaa. City waa la garaaci karaa, bareejana way geli kartaa, laakiin aniga teeda City ayaa 2-1 ku badinaysaa, midaasaan aaminsanahay. Sidoo kale Arsenal iyo Leicester. Leicester sanadkan ay soo dalacday, xidiga waaweyn oo Jamie Vardy ay kamid yihiin u ciyaara. Haddana Leicestertii aan naqaana ee awoodda badneed ma joogto. Sidoo kale Arsenal rikoor ay ku socotaa sanadkaana, kooxaha loo saadaalinayo number one ay ka tahay. Kulankii ugu dambeeyay City ayay 2-2 lasoo gashay kooxda horyaalka difaacanaysa Al-Itixaad. Intay tagtay ayay draw lasoo gashay. Kooxaha waaweyn inaad dhibca kasoo qaadato, draw xataa Allaha ka dhige, kooxaha yaryarkana aada garaacdo, taas waxay hididiilo u tahay inaad tartanka Premier League aada number one ka tahay. Sanadkaana kooxaha loo saadaalinayo ay qeyb ka tahay Arsenal. Kulankaasna waxaan isleeyahay Arsenal 2-1 ay ku badin doontaa. Sidoo kale Chelsea iyo Brighton. Chelsea sanadka hore Brighton kooxaha dhibay ayay ku jirtaa. Haddana aniga kooxahan waaweyn ma eegayo ee sanadkan Chelsea aan indhaha ku haya. Ani adinka City iyo Arsenal iyo Liverpool aa fiirinaysiin. War aniga Chelsea aan indhaha ku hayaa sanadkan. Ninkan Chelsea hadda tababaraha u ah tiimkan aada u hagaajiyey. Chelsea oo banooni ciyaareysa, Chelsea oo goolal dhalinaysa, Chelsea oo natiijo gaaraysaan u jeednaa. Chelsea sanadkan wax weynay soo wadaa. Afarta sare Chelsea inay geli doontana cid isweydiinaysa sanadkan ma jirto. Ninkii Sanchez ahaana booskiisa joogtada durbaba wuu dhilaalsaday. Labadii ciyaare ugu horeysana oo u saftana laba gool oo ka caabiyey kooxda Chelsea. Kulankaas maadaama Stamford Bridge ay ku haystaan kooxdaana ee sanadkan aad ay u awood badan tahay, Chelsea ayaan siinayaa natiijo 2-1. 2-1 waa wadaa, ani ma joojinooy, adiga kuu taalla. Aniga teeda waay, adiga taada soo qoro, waxba ha igu mashquulin, ani taada soo qoro. Wolves iyo Liverpool waa kulan kaloo derbi ah. Wolves kooxaha aan ka baqo ayay ku jirtaa, kooxaha waaweynna jidgooye u sameysaa kooxdan. Slot guriga Wolves oo tegi doonaa waa natiijo, waa imtixaan kaloo Slot oo horyaalo waay.
Slot kulanaa laga badiyey garoonkiisa Liverpool, Anfield looga badiyey. Kulankaasna difaaca loo galay. Marka difaac Liverpool haddii loo galo, natiijo in laga gaari karaa ogaanay. Laakiin kooxdan Wolves waa koox kubad furan ciyaarta. Kooxaha kubadda furan ciyaarana Liverpool natiijo inay ka qaadato aaday u fududahay. Marka Slot iyo kooxdiisa way adag yihiin. Kulankii ugu dambeey shanay ku badiyeen League Cupka, horyaalka saddexay kusoo badiyeen wiiga hore. Saalax, Jota, Diaz weli way kacsan yihiin. Ninkii Gravenberch ahaa dhexdan weli waa la jooji la-yahay. Marka Liverpool waxa waaye way adag tahay sanadkan. Marka kulankaasna Liverpool aad 3-1 u saadaaliyey. Waa ku fogaadma saddex, Liverpool aan saddex ka dhiga. Slot iyo kooxdiisa saddexaan u saadaaliyey inay badin karaan. Wax walba waa dhici karaa, laakiin qiimeynta kooxaha ayaan ku qiimeynayaa guusha. Kulanka isbuuca, kulanka sitimaanka, kulanka gambarka, maalin Axad 12-ka iyo barka, Manchester United vs Tottenham. Kulankan kulan derby waaye. Manchester United xaalad xunay ku jirtaa. Ten Hag xaaladaha noocan markuu soo gaaro waa aqaana ani. Kulamada lagu xiro natiijooyinkiisa wou badiyaa. Iga qor hadda beri oo Axadoo kale haddii laga badiyo, Ten Hag waxaa laleeyahay waa kulamada oo shaqadiisa sii xumeyn laheyd waa mis inuu ku baxaa laga yaabaa haddii natiijo xun oo kala kulmo kooxdan Tottenham. Tottenham aaday u adag tahay. Tottenham sidoo kale markaa eegtid sanadkan banooniga ay ciyaareyso Tottenham, kooxaha kale xataa ma ciyaaraan. Waraa xataa Tottenham banooniga ay ciyaareysa sanadkan, City iyo Arsenal xataa ma ciyaaraan sanadkan. Tottenham aaday u adag tahay, laakiin isku dhiidhiibka banooniga, haysashada, sidoo kale wax walbay ku wanaagsan yihiin. Laakiin waxaa u maleysaa dhalinta dhamaystirka, dhanka dhamaystirka, cunugan ee Bournemouth ka soo qaateen iyo Son iyo ninkaa kale Maddison, saddex nina isfahansan maa. Sida Son iyo Maddison iyo Kane ay isku fahansanaayeen iskuma fahansanaa lagu leeyahay. Haddana Tottenham mar walba way adag tahay. Aad bay ugu adkaanaysaa Manchester United inay Tottenham banooni ay la qaybsato. Sidoo kale ninkan Ten Hag waxaa la leeyahay kulamada noocan wuu badiyaa. Sanadka hore afar dhibacaa nagala qaatay, afar dhibacaa nagala qaatay. Kulanna bareejaan galna, kulanna Tottenhamaa badisay. Taas waxaa ka dareemaysaa gacanta sare Tottenham inay leedahay. Sidoo kale Ten Hag markuu culeys sidaan saaran yahay, kulamo badanaa ku aragnay wuu badiyaa. Marka habeen dambe waxaa la leeyahay, hadduu habeen dambe aan dhina habeenka Axadda, haddii shaxda uu iska soxo, taasoo ah Kobbie Mainoo iyo ninkii kale Ugarte oo dhexdaas isla dhigo, Rashford iyo ninkan kale ama Diallo, maya, Garnacho iyo ama Diallo hadduu labada garba saaro, Bruno number 10, Saxena number 9 oo u tuurto, difaacana De Ligt iyo ninkan kale Martinez, Mazraoui iyo cunugan kale Bortuqiiska, hadduu intaas kusoo galo aada u fiican yahay. Laakiin Eriksen oo naga daba wadaa, nin Eriksen naga daba wado, maxaan ku samayn karnaa? Waxaan ku samayn karna male. Ten Hag xaalad xun oo nagu wadaa, xaalad xun oo na geliyey. War waa team aan badin karin. War waxaa lagu leeyahay Manchester United kooxda fursadaha ugu badan sameeya horyaalada hadda intay socdaan Manchester waay. Waxaa kalaa lagu leeyahay kooxda fursadaha ugu badan khasaarisay Manchester waayaa lagu leeyahay. 17 fursaday khasaarisay. Marka annaga difaaca waa iska dhisnay, difaac waa iska dhisnay, sidoo kale fursad waa abuureynaa, sidoo kale jaanisi waa sameyneynaa, laakiin ma dhamaystiri karno kubadda. Koox haddaanan annaga haddaan difaac galno oo shabaqeena ilaalsano, aan gool dhalin karin, maxay tahay natiijadaada? Waxba ma aha. Marka habeen dambo, habeenka Axadda aan dhahay, habeen dambaa kusoo celcelinoyaa, habeenka Axadda kulankaas Tottenham waa inuu iska ilaaliyaa guuldaro in garoonkiisa Old Trafford lagu bido. Haddii lagu bido, Ten Hag waxa waaye waa ku deeyay kulamada lagu diri doono ka mid yahay. Marka waa arki doonaa kulankaasna wixii kasoo baxo. Manchester 2-1 ku saadaaliyey, haddii kale draw 2-2 aan ku saadaaliyey ciyaartaas. Adigana taada waa ii muhiim. Aada umahadsantihiin asxaabteeda.